Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna.
Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana Ilaah nasub, Ilaah nasub, Ilaah nasub. جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا. Marka waa sidaas weeye.
Tolbeelaye, tolbeelaye, anigoo ka tirsan guutada 54aad, ururka 264aad, gaaska Gamaadiid Balabala tegna. Tolbeelaye, alla beriga.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyadii ugu dhimashada badnaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto faahfaahin dheeraad oo halkaasi ka soo baxayso. Dhanka kaleeto, weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan shacabka gobolka Hiiraan oo sii laba jubaarmay iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciyey in ay qabteen shabakad isku xidhan, kuwaasi oo hub iyo saanadba kala soo degayey dekada magaalada Muqdisho, islamarkaana rabay inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya ayaa suurtageliyey in la fashiliyo kooxo badan oo ka tirsan ururada argagixisada, kuwaasi oo ku dhuumaalisanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay dilka Alla u naxariistay wiilkiisa Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys oo lagu dilay beer uu ku lahaa Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu ku sugnaa. Diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa suurtageliyey inay dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan ururka argagixisada weliba iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo ayagu aan waxba galabsanin. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka hadlay dilka Allah u naxariistay taliyihii hore ee Farxaan Qaroole ayaa 2 maalin uun ka hor sheegay in uu yahay qodax ka baxday ummadda Soomaaliyeed, arrintaasi oo dadka qaar ay u fasirteen mid jeesjees iyo weliba inuu ku jeejeesayo waalidiintii dhalay Farxaan Qaroole, balse haatan asaga ayay haysataa mid arrintaasi la mida. Dhanka kalena, horjoogay mid ka mid a horjoogayaashii ururka argixisada Al-Shabaab ayaa iyaguna gantaal lagula beegsaday gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la sheegayo inuu horjoogahani uu ahaa mid ka mid a aasaasayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, horjoogahan ayaa isaguna ahaa amiir ku-xigeenka guud ee ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto uu u qaabilsanaa dhanka dacwadda iyo weliba dhallinyarada soo dubitaankooda lagu aruurinayo dilka iyo weliba baabiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo lagu aruuriyey duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ku wajahan inay duulaan ku qaadaan ururka argagixisada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan Jubbaland. Inta badan waxaan ognahay in gobolka Jubbada Dhexe ay gacan ku-haynteeda ay hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka curtay kacdoon shacab oo shacbigu ay haatan isku abaabulayaan. Arrintaasina madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa uu ka hor yimid, waxaana u diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo uu rabo inuu kaga howlgalo guud ahaanba goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbaland. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin baaritaanka kiiskii Allahu naxariiste taliye Farxaan Qaroole iyo faahfaahimo dheeraada oo kasoo baxaya ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barnaamijka, sii sheergare oo gaadhsiya asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowno qaraxyada waaweyn ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa lasoo warinaya in guud ahaanba qaraxyadani ay ahaayeen intooda badan kuwa ismiidaamina oo lala beegsaday kolonyo ciidamaha oo dhex mariyey gudaha magaalada Beledweyne. Dhanka kaleeto, waxaa iyagana lasoo warinayaa in deegaano aan aad uga dheerayn magaalada Beledweyne inay ka dhaceen ayaguna qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo ayaguna ay miinooyin dhulka ay ku xabaaleen ururka argixisada Al-Shabaab ay halkaasi gebi ahaanba ay iyaguna kula beegsadeen. Dhanka kaleeto, gobolka Galguduud ayagana waxaa laga soo sheegayaa inay qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, kuwaasi oo lala beegsaday ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ayaguna ah kuwo ay ururka Al-Shabaab ay haatan kaga argoosanayaan, maadaama maalmihii ugu dambeysayba guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka socdeen dagaallo xoogan oo ay iskugu jiraan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleyda. Iyo dhanka kalena ciidamadan waxaa saaciideynayey ciidamada ATMIS oo iyagana ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna haatan kor u qaaday argoosiga iyo weliba laynta dadka shacabka een waxba galabsanin. Qaraxyadan ayaa khasaare iskugu jiro dhimasho iyo weliba dhaawac waxa ay ka soo gaartay dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba istaagay isku socodka magaalada Beledweyne. Dhanka kaleetana waxaa xidhmay gebi ahaanba suuqyadii ganacsiga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay saaka aroornimadii hore ay qaraxyo waaweyn ay kusoo weerareen ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwa macawisleyda iyo weliba dad shacaba ay khasaaro dhaawac iyo weliba dhimasho halkaa iskugu jiro ay kasoo gaadhay. Dhinaca kaleeto, taliyaha guud ee ciidamada qeybta 27aad ayaa sheegay in ayaguna ay saaka dagaal xoogan ay kula galeen inta u dhaxaysa deegaanka Ceelbaar iyo weliba degmada Beledweyne ururka argixisada Al-Shabaab halkaasi dagaalo xoogan ay kula galeen. Waxaana uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay khasaaro xoogan ay ururka Al-Shabaab ku gaadhsiiyeen. Guud ahaanba kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya ayaad moodaa inuu haatan si toosa halkiisii uga sii socdo, iyadoo dhanka kalena ururka Al-Shabaab lasoo gaarsiiyey jab iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo haatan ay bilaabeenba in ay dadka rayidka aan waxba galabsanin guud ahaanba ay dhibaateeyaan. Dhanka kaleetana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dabley la sheegay iyo weliba shabakad isku xidhan oo kuwaasi oo la shaqeeya ururka argixisada Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeto shabakadani ay ka kooban tahay ganacsato, siyaasiyiin iyo weliba qaybo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ayagu si toosa ula shaqeynaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana shabakadani ay u qaabilsanayd ururka argagixisada in ay hubka uga soo dhoofiyaan dibadda iyo sidoo kaleeto in weliba ay dhalinyarada uga soo qoraan magaalada Muqdisho. Shabakadan oo ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Muqdisho, mar horena ciidamada sirdoonka qaranka ay sheegeen inay jiraan shabakado noocani oo kaleeta, ayaa haatan waxaa suurto gashay in la fashiliyo shabakadaasi, waxaana laga helay siyaasiyiin iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka NISA. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlayay ayaana sheegay inay gebi ahaanba haatan ku howlan yihiin sidii ay usoo ciribtiri lahaayeen dableydan ku dhuumaalisanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn isbuucyadii ugu dambeysayba in dilal qorshaysan iyo weliba toogashooyin bareera ay ka dhacaysay gudaha magaalada, kuwaasi oo loo geystay saraakiil sarsare iyo weliba nabadoonno aan ayagu waxba galabsanin. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada iyo weliba sidoo kaleeto toogashada nabadoonada caanka ka ah guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa haatan shacabkoodu ay bilaabeen kacdoonka. Waxaana la arkaya gudaha magaalada Muqdisho in ay ururka Al-Shabaab ku beegsanayaan kuna dilayaan qaar ka mid a nabadoonada kasoo jeeda gobolka Galguduud, Baay, Bakool iyo weliba gobolka Hiiraan. Wararka kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dilka Allah u naxariistay Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys oo lagu dilay asagoo ku sugan beertiisa. Halkaasina waxaa laga soo waramayaa in gebi ahaanba Ibraahim uusan ka mid ahayn ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya wax wara arrintaasi kama aysan bixinin marka laga reebo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo asagu la arkayey isagoo ilmaynayo, islamarkaana siyaabo kala duwan kiiska wiilkiisa kolba dhinac u rarayo. Waxaan ogeyn 2 maalin ka hor Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu ka hadlay dilka Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole, taliyihii guud ee ciidamada Haramcad islamarkaana ahaa taliyaha booliska gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu mar uu soo fadhiistay warbaahinta waxa uu sheegay in uu yahay qodax ka baxday ummadda Soomaaliyeed. Haatan Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa u baroordiiqay islamarkaana u ooyey dilka wiilkiisa Allah u naxariistee. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed kuma ay faraxsana, laakiin Sheekh Xasan Daahir Aweys markii uu ka hadlayey dilka Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole, waxa uu muuqday mid aad ugu faraxsan dilka loo geystay Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxayey dad la mida oo fikirka Sheekh Xasan Daahir Aweys qabo, kuwaasi oo iyagana warbaahinta soo fadhiistay islamarkaana ku jejeesayey waalidiintii dhalay Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole, islamarkaana sheegayey in taliyahani uu u geystay dhibaatooyin kala duwan faamilkooda weliba eheladooda. Xalayto waxaana la wadaagnay gabar oynayso islamarkaana ka hadlayso kuna faraxsanayd marka laga fiiriyo dhinacyada qaar dilka Allah naxariistay taliyaha guud ee ciidamada Haramcad, sheegtayna in aabbaheed uu dilay taliyahaasi islamarkaana uu ku khaarijiyey Hotel Afrik qaraxii ka dhici jiray. Guud ahaan arrintan ayaa soo badanayso, waxaana sidoo kaleeto haddana isa soo tarayso in dilka Allah naxariistay taliya Farxaan Qaroole in ay ka dambeeyeenba qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna ay haatan guradda ay iskula jiraan. Waxaana la arkaya khilaaf xoogan oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Dhanka kaleeto, waxaa gebi ahaanba la joojiyey baaritaankii dheeraadka ee lagu waday Allah naxariistee taliyihii guud ee ciidamada Haramcad. Waxaa sidoo kaleeto ehelada iyo weliba qabiilka uu kasoo jeedo taliya Farxaan ay codsanayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan dheeraada la geliyo kiiska taliyihii Allah naxariistee lagu dilay deegaanka Basra.
Dhanka kaleeto, waxaa idna soo baxaysay in sirdoonka waddanka Maraykanka ayba sheegeenba qofka sida tooska u dilay taliyihii guud ee ciidamada Haramcad. Waxaan sidoo kaleeto ayadana ku howlanahay inaan idiinsoo gudbino muuqaalo si hordhaca usoo baxaya, kuwaasi oo iyagana aan rabna inaan inala wadaagno. Barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kalena, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay gantaal la haleeleen amiir ku-xigeenkii guud ee ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ahaa mid ka mid a aasaasayaashii ururkaasi. Waxaana la sheegay in ay toogashadan iyo weliba gantaalkan lagula haleelay gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo inta badan amiirada iyo weliba ragga ugu sarreeya ururka argixisada ay ku sugan yihiin. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa warbixin dheeraad oo arrintaasi ay ka qortay. Waxa ay sheegtay in ay iyagu macluumaadka soo heleen, islamarkaana ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka duqeynta, kuwaasi oo ayagu marar badan ururka Al-Shabaab ay ugu geysteen duqeymo kala duwan, kuwaasi oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxaysay warbixin la xidhiidha in afhayeenkii guud ee ururkaasi lala beegsaday duqeyn ka dhacday deegaanka Ceel Qooxle, kuwaasi oo lagu toogtay in qayb ka mid a amiiradii ururkaasi iyo weliba saraakiil badan oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Kocdoonka ka curtay dalka ayaa suurtageliyey in madaxdii ugu sarreysay ururkani marar badan dhibaatooyin kala duwan loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu aruuriyey duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo haatan la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo inta badan gacan ku-hayntooda ay hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, dadka ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe ayaa shirar waaweyn waxa ay ku qabanayaan guud ahaanba daafaha caalamka qaybaha ay kaga sugan yihiin, waxaana la arkayey in kacdoon weyn oo ku wajahan deegaanadaasi ay jiraan. Arrintaasi oo uu ka war helay Axmed Maxamed Islaam oo muddo badan ka arriminayay maamulka Jubbaland, waxaa haatan la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa uu kusoo daabulay gudaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu rabo inuu duulaan uu ku qaado cid kasta iyo weliba goob kasta oo ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbaland. Qaybaha dambe warkeennana waxaad ku maqli doontaan culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan oga hadlay kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya. Waxaana idinku wareejinayaa barnaamij gaara oo qaybtan dambe aad ku daawan doontaan, kaasi oo inta badan ay culimmadu uga hadlayso dhibaatooyinka kala duwan ee ururka argixisada ay ku hayaan dalka Soomaaliya iyo kacdoonkan ka curtay inuu yahay mid xaqa, islamarkaana lagu difaacayo qofku hadduu diintiisa iyo weliba cirdigiisa uu difaacayo oo uu ku dhinto inuu yahay mid shahiida. Waxaana qaybtan ay kusoo gudbin doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayo arrintaasi. Isla daawano.
Jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr. Marka waa sidaas wey.
Waxaa isa saaran barnaamij bannaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay. War waxaad isweydiisaa, sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in towxiidka iyo sunnada lagu kor yeelo? Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo. Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo. Jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka ridaya oo culimadeeda laynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanayay dilaya oo caalimkii diinta faafinayay aan u aabayeelaynin? Xaggee jihaadkaas xaggee u socdaa? Allah tabaaraka wa tacaala dhiigga muslimku lama fududa, xataa haddii ismoodsiis lagu galo, xataa haddii ta'awul lagu galo, ma fududa. Nin acraabi ah oo dhul baadiya adhi la jooga, saxaabaduna ayna ka filaynin halkaa ruux mu'minaba inuu joogaba, ayaa koox saxaaboo socotaa ku soo baxay. Xayn yaroo adhiyuu haystaa. Markuu ku soo baxeen buu salaamay, "Assalaamu calaykum." Meesha kama filayaan in ruux mu'minaba joogaba. Waxay iska dhaadhiciyeenoo isku qanciyeen wuxuu idiin salaamayaa inuu xayntiisa adhiguna u badbaado, asaguna badbaado. Kadibna way dileen, xayntii adhigana way ka kaxaysteen, way kaxaysteen. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaad ilaa qiyaami saaca aan akhrinayno oo ku saabsan kiiskaa isaga ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Mu'miniintiiyow, markaad dhulka ku safartaan idinkoo jid Ilaahay u socda, hubsada, Fatabayanuu, caddaysto, iska hubiya tillaabadaad qaadaysaan. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Cid idin salaanto assalaamu calaykum idin tidhi inaad dhahdaan mu'min ma tihid ha samaynina, leanna assalaamu calaykum waa salaantii mu'miniinta. Intaasaa ku filan inaad ka istaagtaan dhiiggiisa iyo xoolihiisa. Assalaamu calaykum waa astaanta mu'miniinta waaye. Seed ku disheenoo xoolihiisa ku qaadateen. Kadalika kuntum min qablu, horaan baad saasoo kale ahaan jirteen kuwo iimaanka qarsada oo sidiisaasoo kale meel jooga lagaga xoog badan yahay baad ahaan jirteen. Fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya waxaad qasamaynaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fiirso dhiigga ninka acraabiga ah ee baadiyaha jooga ee khaladka laga galay ee weliba saxaabadu ta'awulka iyo ismoodsiinta ku galeen ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala canaantaa ka soo dejiyey ilaa qiyaami saaca aan akhrinayn. Ka waran adhi jir haddii Ilaahay sidaa ugu doodo xaaladiisa saa ka yidhi, ninkii ummadda xaalkeeda jiray ka warrama, ninkii ummadda caqiidadeeda ilaalinaya ka warrama, ninkii ummadda kala dagaalamayay dhiigga daadanaya iyo burburka iyo khuraafaadka iyo afkaarta khaldan ka warrama, ninkii diinta Ilaahay ilaalinaya hadh iyo habeenba u taagnaa ka warrama. Maxay kula tahay? Hawsha hawl sahlan maaha. Waxaa laga ka sugan alimaam Xasan ibn Abilxasan Albasri calayhi raxmat ullah biisnaadin saxiix, Imaamu Daarimi baa soo saaray fii sunanihi. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen, kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, waa taabici saxaabadii nebigu la kulmay in badanoo ka mida, waxay dhihi jireen buu yidhi, ninka caalimka ah dhimashadiisu waa fawgor ama dilaac ama jabitaan soo gaadhay islaamka soo gaadhay waaye. Dilaacaana wax buuxin karoo kabi kara ma jiro inta habeenkiiyo maalintu ay jiraan, waxba bedeli kara ma jiro. Dilaaca diinta ku imaanaya waa culimmada geeridooda iyo layntooda iyo inay meesha ka baxaan. Diintiibaa dilaacaysa, caqiidadiibaa dilaacaysa, sunnadiibaa dilaacaysa, way tirtirmaysaa, lianna iyagaa u taaganoo dhaxalka haya, iyagaa ilaalinaya. Kuwii ilaalinaya marka la waayo waa baaba'aysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed diinta ilaalinteeda wuxuu Rabbi ku fadilay tabaaraka wa tacaala culimadeeda. Ummadihii hore waxay ahaan jireen nebi markuu dhintaba nebi baa la soo diri jiro xilka diinta qaadi jiray, laakiin ummadda Nebi Maxamed nebigeedaa ugu dambeeyey rasuul iyo nebi lasoo diro, xilkii waxaa haya culimmada haysa. Saas daraaddeed baa nabigeenu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam in ay dhaxalkii nebiga wadaan. Cidda marka noocaas oo kale ah, cidda laynaysa oo culimmada hadaf ka dhiganaysa oo kuwii hore laayay oo kuwan laynaya oo kuwa kale khatar ugu jiraan, waxaa isweydiin la yeeyihiin yeeyihiin baa isweydiin leh. War ruux muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo aakharo rumaysan, nin mu'mina inuu dil ula qastaayo kas u dilaayo ma fududa. Mid masaajid ka soo baxay inuu qarxiyo ma fududa. Nin caalim ah oo diinta Ilaahay u yeedhayo, xadiidkii akhrinaya, ummadda qur-aanka u tafsiirinaya oo ummadda noolaynaya oo qabaa'isha heshiisiinaya oo islaaxeeda ka shaqaynaya oo midnimadeeda wada, see buu ugu dhiiran karaa ruux qalbigiisa iimaani ku jiro? Bal isweydiiya adiga, say suurtagal ku tahay? Laakiin markaa taariikhda dib u akhrino, waxaan helaynaa jawaabtan oo kale u eg. Cidda culimada laysa waa laba qolo taariikhda marka dib loo raaco: ama waa gaalo iyo munaafiqiin isa saaran, ama ma ahee waa kuwo islaamnimo sheeganaya laakiin dariiqu la khaldamay oo ay ka tustay dembi Ilaahay laga galo kuwii ugu waaweynaa inay Ilaahay janno kaga raadiyaan.